Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayba an ka weyna. Howlgal ku dhihi maamul goboleedka Puntland yaa wayba laga qowday xubno lanku shakiisniintiyo ku tirsanin khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ee BSF iyo magaalada Boosaaso ka fuliyay howlgal ka xoojiyay amniga beledka ee ka gobodeen xubno la tuhmay intay ku tirsan yihiin Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkii hayay silanka raad raha tuhmiyaalka laha ka gobod iyo laaminsinintii khawaarijtii Al-Shabaab iyo Daacish oon qaabilsanin hanjabaadyada ganacsatada deegaanka. Ciidamadii ka guuleysan intii ka badan sida qof lanku shakiisnin ku lug lahaada ka falalka obsaga ee Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish iyo wayna ka dareertay baaritaan. Cudurka shuban biyoodka ayaa dad badan dhimadan haan kalena haridiya wayba laku dareemahaya intuu seetanka badahay deegaanada Shabeellada Dhexe. Wararka ku kooay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inta dadka bulshada shuban biyoodka aan dhimadahay deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, meelo dadkaal badan ayoona la jiifo goobo caafimaadka ka yaal gobolkaasi. Inta la xaqiijiyay lama qof iyo cudurkan dhimatay deegaano hoos ka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, meelo dhowr qoysan iyo cudurka harideen. Goobjoogyaal ku sugan Aadan Yabaal iyo warbaahintan sheegay intii dadkii obso ku muujiyeen kororka jiridun iyo maamulka degmada Aadan Yabaal ee kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo wadana dadaalo la ka baxnaan ee dadka haridii bulshadu. Deegaanada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos kooyaya wayba badan shoon lahayna goobo caafimaad oo dadka la daaweeyo, maadaama 15-ta sano la dhaafayo maamulayaan Al-Shabaab. Wayna shacabkan ka baaqayna madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya, hay'adaha caalamiga intii oo hala deeraan gurmad caafimaad sidii la badbaadiyay dadka iyo xilluun haya bulshada shuban biyoodka iyo tanka badahaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee goboleedka Muqdisho iyo wayba qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir soo laga aaday kulan la xisaabtamo ee doga beledka Muqdisho iyo wayba warbixin la xiriirta horumaryowka iyo caqabado dhiniyada shaqooyinka ku dhuunsaday qeybo shalgadiisan ee maamulka iyo degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waynu iskala dardaarmay dardargeliyowka adeegyada lanhaya bulshada oo la dagaalamo kumaandooriyaga, anshax xumada iyo nadaafada iyo saas haatow intii lagu fogaada musuqanka. Dambeyntii wayba doga Muqdisho faray madaxda maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi intii si dhow ku warhayaan bulshada ku nool degmada, sida awlaadiyo helaan walbarasho ee dadka danyar deersiiyay, isla markaasina bulshada lagu wacyigeliyay ku shaqeeyo ku horumarowka iyo amniga degmada. Dowladda Sacuudiga wayba ayaa ka dhawaaqday dowladda Soomaaliya intii sanadkun kaalan ku gali dadka xujaydiyo si faylan la dhaqmayaan dowlado. Kureed markii dhawaan dowladda Sacuudiga shaacid intii dowladda Soomaaliya kaalinta shanaad ee ku gali dalalka sanadkun sida faylan kugu adeegan xujaydiyo, wayba xafiiska arrimaha xajkii dowladda Soomaaliya iyo saas oo kale beledka Maka ku qabsoomay shir arrintaasi ka saabsan. Shirkunya wayba ku qayb galay madaxda bidcada iyo dowladda Soomaaliya, saas oo kale guddiga wasaaradda xajka iyo dowladda Sacuudiga xil saaran qiimeeyo dalalka mutaysadii abaalmarinta. Wayna Soomaaliya si rasmi ah ku wargeliyay intii musharaxan ata jaa-isada iyo nagadaas markii ugu horeysay Soomaaliya hagala liiska musharaxiinta. Madaxda xafiiska arrimaha xajka ee dowladda federaalka Doctor Khadar Xaajiye way faahfaahin ku bixiyay muhiimadda kulanku, wayna sheegay intii meelfayl iyo maraayta howlo adeega xajka socona dhiniyada kale sheegay intii qiimeeyeen lamada mar la suubiyo Soomaaliya ka batay liiska kooban ee koowaad. Guddiga way basiisun kuur gala xaalado adeegyada dowladda gobolka xujayda Soomaaliyeed oo isu booqday hoteelada la dejiyay xujayda, isbitaalada iyo lanka adeegaya xujayda, isaasa kale xafiisyada hoos ka xafiiska arrimaha xajka. In dowladda Soomaaliya safka hor ku gala qiimeeyo wadamada safka hor kugu jara sida faylan nidaamyo xujayda way bah ka beega maase xilli wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafka ee dowladda federaalka ee waqtiga hor iyo bilowtay abaabulowka howlo xajka toos, taasoo sheentay inta dowladda Sacuudiga ka ammaanta. Guulidii alma fiirsahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynan wayba ku mid ahaa Mareykanka iyo wayba isu rajo fayl isu ku muujiyay xabad roojiyo ku hirgala Gaza. Dowladda Mareykanka iyo wayba rajo ku muujiyay intii Israa'iil aqbala doonto hindisada xabado ku hirgeliyay marinka Gaza, sida lankugu higadahay mas'uuliyiin sare ee ku tirsan minka eed ee lankuga arrimayo dalkaasi.
Xabad roojiyo kun sideeda wajeeya wayba hadda la iska raxaaya, wayna bilaawadahay lito labaad oo lakoo hakiyo dhammaan colaadaga silma suuragelintii gargaar bini'aadam la deersiiyo dadka tabaalaysan, isla markaasina la sii daaya qaar ku mid ah maxbuusyaalka la shalhaysada. Guuladayaal beentaa gabgabeyn warka telefishinka tan kulanta damsiyaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana.